Mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID muddooyinka u dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada socdaalkoogaasi iyo kulamada ay la soo qaateen mas-uuliyiinta Somaliland ka caawiya dhanka doorashooyinka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Injineer Faysal Cali Waraabe. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Muddo usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanu u kici tirnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Sida lala wada socdo, baryahan waxaa lagu jiray qabanqaabada iyo daraska iyo arrimihii, maxaanku dhahdaye, doorashada golaha wakiilada. Arrintaa waxaa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi. Xusbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi marka halkaasuu ka soo bilaabmay in howlaha gebagabayntooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan, maxaanku dhahday, ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada oo ahayd inay xilli hore oo bishii March sanadkan ay dhacdo. Ilaa iyo intaa waxay dib ugu noqonaysay oo hadda soo gaarsiiyey in xusbiyadu arrinkaa ay isla dhammayn kari waayeen. Aakhirkii hawshaa wixii la wado wadaba markii aanu wadnay, labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulanoo ballaaran baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo daraskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya ka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xidhiidhka dalka in kor loo qaado oo diyaaradda Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan, in diyaaradda la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya, in xafiiskii, maxaanku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo. Way nala qaateen, waxaana rajaynaynaa inay dhowaan arrintaasi, maxaanku dhahdaye, ay iman doonto.
Waa soo idiin sheegay magaaladasa wasiirku, labada ishuuba aan meesha aan ugu tagnay dalka Kenya. Taas waxa weeye dee tamar daraanteena dad commission doodiisa sanad iyo 2 bilood qaadatay. Waxay isweydiin lahayd dal xukumi doonaan u wadi karaan commission ku heshiin waayey. Taag daraanteeda taas ka markhaati kacaysaa. Wixii doorashadii 2017-ka dhacday inay ilaa hadda murankeedu taagnaada waxaa tusaysaa inaynan ahayn dadan capacity lahayn inay wadan wadi karaanba. Saas waa iska garab fuleynaynaa. Waxa weeye arrintu waxa weeye waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qaban. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Wadani wuxuu concern ka qabo inaanu la diyaarin inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobana soo gaadhnay. Aan weliba jecelahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabayl fiican baa jirta, dabayl fiican fiican baa jirta oo magaranaysaay inoo ah xaggeennii ah oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala aanaynu ku keenin tacaba Ilaahay subxaana watacaala dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah, 30-ka sano, 40-ka sano Leelsanaa 10 sano in halkan ku jirteen iyo 30 sano oo imika bilaa ictiraaf ahayn, dadkeena adag resilientka ah ayaa Ilaahay subxana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey, inagu ixtiraamay. Markaa hawaa jirta fiican, qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay, insha Allah.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.